Weydiiyahan waxa uu leeyahay, haddii qof taarik salaad ah uu toobad keeno, salaadana bilaabo, inta uu taarik salaadka ahaa soonkiisii muxuu ku samaynayaa? Ma dib buu usoo celinayaa? See yeelayaa?
Taariku salaadka waxay ku xidhan tahay ma gaalba mise waa muslim. Haddii la yidhaahdo waa muslim caasi ah, waa sida ay culimmada qaarkood qabaan ee madhabkaa haddii la qabto, waxay leeyihiin soonkii ka tegay wuu soo qallaynaya, waa waajib lagu leeyahay. Haddii la yidhaahdo taariku salaadku waa gaal oo muslim ah, diinta wuuba ka baxayba, waa say culimmada qaarkood qabaan, daliil ahaanna xoog badan. Sidaa haddii la yidhaahdana taariku salaadku hadduu towbad keeno diinta ku soo noqdo, waa gaal diinta ku soo laabtay oo kale waa gaal soo islaamay. Wixii hore miyaa lagu leeyahay? Maya, laguma leh. In yantahuu, qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Kuwa gaalada ah hadday gaalnimada daayaan oo soo islaamaan, wixii hore waa loo dhaafi. Alislaamu yahdimu maa kaana qablahu, islaamku wixii ka horreeyay waa baabi'iyaa. Marka gaal soo islaamay hadduu yahay, waana sidii daliilku u xoog badan yahaye, wixii ka horreeyey islaamnimadiisaas lagama rabo, walaa salaad baan laga rabin, walaa soom baan laga rabin, laakiin hadda wixii ka dambeeya uun hays hagaajiyo, islaamnimadiisa ha hagaajisto. Ra'yigaasaana xoog badan daliilka marka la fiiriyo, wallahu aclam.